Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada barnaamij khaasa oo aan ugu talagalnay munaasabadaha sidoo kale xuska 18-ka May ee ka dhacaysa waddankan Sweden. Haddaba halkan waxaa maanta marti inoogu ah dhammaan guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May oo ka kooban xusbiyada qaranka, xusbiyada, sidoo kale jaaliyadda Somaliland Stockholm, iyadoo aad arkaysaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan wareysigan doonaya inaan ka qaado. Waxaana ku horreysiinayaa safiiradda oo iyadu hormood u ah guddiga, oo aan leeyahay Marwarooda, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantay Dalmar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta halkan isugu nimi, aan doonayna inaan ka hadalno waxa weeye qabanqaabadii 18 May, sidii loo xusi lahaa maalintan weyn ee nagu qaaliga ah. Waxaa halkan ila fadhiya maanta guddi loo xil saaray inay kasoo shaqeyso qabanqabeynta. Bishii April 29-kii waxaanu shirnay, jaaliyadu ku shireen magaalada Jönköping. Halkaasaa guddi laga doortay. Guddidaas waxay shirtay intaasoo wiig si maaragtay sida ugu fiican aynu uga banaanbixi lahayn wadankan Sweden, aynu arrinkeena u muujin lahayn 18-ka May. Guddidan anigoo wakiilka Somaliland Sweden u fadhiya, waxaa igula jira xubno fara badan. Aan jecelahay qof walba inuu isagu sheego meeshuu matelayo iyo magaciisaba, saynu u ogaano guddidu intay ka kooban tahay.
Bal aan ku horreysiino Fu'aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta xuska 18-ka May waxa weeyaan maalin dee dalkeenna iyo jamhuuriyaddeenaba qaali ku ah, waana maalin mudan inaynu si miisaan leh oo xoog leh oo qurux leh oo midnimo leh aanu xusno. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, Fuaad Kaamil Ciise. Runtii waa la kulmay marar badan baa, mar telefoona lagu wada hadlay iyo mar la isugu yimi Jönköping. Waxaa lasoo jeediyey in la sameeyo guddi qabanqaabo oo ka howlgasha sidii ay usoo diyaarin lahaayeen mudaharaadkaas la sameyn doono ee 18-ka May. Waxaa ku jiray saddex qaran baa ku jiray, safiirkaa ku jiray, waxaa ku jiray dalladda guud baa ku jirtay iyo guddiga ictiraaf raadintaa ku jiray, in sidaa loo wada shaqeeyo. Run ahaantii iyadoo meelo kala fog kala degan yahay, runtii sidii aynu u rabnay in qabanqaabadaas aynu loo xoojiyo, loo wada qabtaa, waxoogaa way yar kala adigu yar waxbaa ka dhiman baan isleeyahay. Haddana maadaama ay tahay maalintii dee inagu mudnayd ee qarankeenu lahaa 18-ka May, inaynu sida ugu qurux badan u xusno inagoo wada jirna ayaanu ku tashanay, dee diyaarna waanu nahay ka xisbi ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Cali Kareexif, waxaana ku magac dheerahay Faacuul. Marka waxa weeyaan waxaan ahay guddoomiyaha ururka UCID. Marka waxa weeyaan meesha waxaan isku nimi waxa weeyaan sidii loo sameyn lahaa qabanqaabada 18-ka May oo ah maalinta qarannimada Somaliland, oo ah maalin qiimo iyo qadarin mudan. Teeda kale waxa weeyaan annagu waxaan nahay mucaarad, laakiinse haddaan nahay mucaarad micnihii ma aha waxaan kasoo horjeednaa dalka, laakiinse waxa weeyaan dee ooda waxaa la yidhi ooda qaadisii jidiis waa isla gurigeyn. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan dee sidii Somaliland looga shaqeyn lahaa horumarkeeda oo wax loo wada qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan dee saddexda xisbi qaranna way ku dhan yihiin, jaaliyadii Somaliland ee Stockholmna meesha way fadhidaa. Marka waxa weeyaan dee halkan waxaad ka aragtay qof kastaba inuu diyaar yahay inuu hawsha qabto. Waxa weeyaan markaa dee waxa weeyaan dadkuna wax yar tara mooyaane wax ma tara ma laha. Marka qof kastaba dee halkiisa heegan buu ka yahay. Marka waxa weeyaan Ilahay waxaan ka rajeynaya in hawsheenu inoo dhammaato si fiican ugu dhammaato. Calaykum salaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacayga la idhaahdo Bashiir Bakaal, guddoomiyaha Sweden ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dhammaan shacabka Somaliland ee ku nool waddankan Sweden maalintan qiimaha iyo qadarinta mudan ee guud ahaan dalkeenna qiimaha gaarka uga fadhida ee 18-ka May ee inagu soo foole, in dhammaan si wada jira looga soo wada qayb qaato, oo hadday tahay rikiska dalada guud ee matalasa Jaaliyadaha Somaliland in ay doorkooga ka qaataan, safiiraddu inay doorkeega ka qaato. Annaguna waxaanu diyaar jaaliyadda Stockholm oo marti loo yahay oo meesha ay xarunta ay wax ka fulayaan ee maanta loogu talagalay in laga muujiyo si wada jira ay tahay in iyadna doorkeyga ay ka qaadato. Waxaan annaguna u diyaarnahay, haddaanu nahay xisbi ahaan, anagoo ku hadlaya afka xisbiga Wadani, in arrintaa qaranku wada leeyahay ee ka wada dhexaysa ee danta guud ah ee la qabanayo si wada jira in looga wada qayb qaato, annaguna diyaaranu nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ibrahim, kana mid ah guddida ictiraaf raadinta dalka Sweden. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii in maanta ay isku yimaadaan guddidii qabanqaabada maalinta qaranka 18 May intoodii badnayd. Waxaa aad ii farxad gelisay inaan arko xisbiyadii qaranka madaxdoodii, guddidii jaaliyadda Stockholm qayb ka mid ah, safiirkii, safiiradeennii, dhammaan guddidii oo isku kooban oo waxaa kutusaysaa in laga midaysan yahay arrintan oo tahay arrin qaran oona ahayn wax uu amba cid gaari ay wadato amba cid gaari ay meel ula baxdo amba ma garanaysaa lagu kala qayqaybsamo. Waxaan ka digayaa un runtii in arrintan carqaladayn iyo maaragtay la maaragtay kala qaybqaybsanaani lagu keeno. Waxaa jira qorshayaal badan oo uu ka mid yahay mudaharaad maalintaas la isugu soo bixi doono. Waxaa kaloo jira in runtii oon ugu mahadnaqayo xildhibaankeena Amiir Aadan uu soo qabtay baarlamanka uu ka soo qabtay in maaragtay maalintaas seminaar uu ka dhaco lagagana hadlo Somaliland oo ay xildhibaano baarlamanka ku jira iyo aqoon-yahan kale oo Swedish ba ay iman doonaan. Aad buu ugu mahadsan yahay Amiir oo runtii horena u soo qabtay howlahaas oo mar walba oo baarlamanku ka dhacayaan ah qofka arrimahaas soo abaabula. Shirkan shirkii ka horreeyana runtii saasoo kale nagu soo abaabulay. Waxaan mar labaad ku celinayaa arrimaha qaranka marka ay noqoto maalinta qaranka waa waxa weeyaan waa 18 May, waa maalin aad inoogu weyn, waa 25kii sano ee Somaliland jirsatay baynu u dabaaldegaynaa. Waxaan ka digayaa shakhsiyaad amba cid gaara oo arrintaa carqaladaysa amba wixii ina kala qayqaybin karaa in maaragtay meel looga soo wada jeedsado. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad in dhammaan guddidii iyo muxuu ahaa xisbiyadii iyo dhammaan qaybihii bulshada Somaliland ka koobnayd in isku yimaadaan oyna arrintan iyagu ay gacanta ku hayaan. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Garle. Waxaan ka socdaa jaaliyadda Stockholm ee magaaladan Sweden. Waxaan ahay xoghaynta jaaliyadda. Waxaan ka mid ahay un qabanqaabiyaasha hawshan. Maanta waa maalin qaran weeyaan. Dhammaanteen waxaan hambalyaynayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Midh qura in maanta muujinayna inaan nahay. Sanadkan saddex qaybood buu barnaamij ka koobnaan doonaa. Waxaa ugu weyn mudaharaadka oo aan qadiyadeena ku muujin doono oon sanadadii hore aan jiri jirin. Taasay hormood ka yihiin safiiradda iyo saddexda guddoomiye qaran. Annaguna aanu qayb ka nahay. Waxaan leenahay ka soo qaybgal wanaagsan. 22-ka waxaa jiri doona barnaamij loogu talagalay in iyadana la qabto maalinimada oo ful kuduuska ka dhici doonto. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasra Xaaji Cabdiraxmaan. Waxaan ku jiraa guddida sare ee jaaliyadda. Qabanqaabada xafladda ay dhiinmeyna xubin baan ka ahay. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Maanta farxad gooni ay tahay in saddexdii xisbi qaran iyo safiiradayda iyo madaxaygii sare ay joogto meesha. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan leeyahay shacabka Somaliland inay qamcaha iska qabsadaan xuska 18 May, taasoo ah maalinta qarannimada Somaliland. Weliba maanta Sweden waxay dheer tahay inay warqad aan codsiga gudbin doono, taasoo ay ka soo shaqeeyeen qolada Rikiska iyo maxaa la dhahdaa jaaliyadda Somaliland oo safiiraduna lambar 1 ka tahay. Dhammaan qabanqaabada xafladda, dhammaan dadkoo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay 100% siday hawsha u socoto ee qamcaha laysku haysto, safiirad ilaa iyo Rikis, jaaliyadii, ictiraaf raadintii, saddexdii xisbi qaran. Kolley farxad gooniya bay ii tahay aniga.
Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Somaliland inay maalinta, weliba khaasatan Sweden iyo inta Scandinavianka u dhow, inay kasoo qayb galaan maalinta 18-ka May. 18-ka May maalinta 18-ka waxaan qabanaynaa safiiradiisa dhammaantoodba laysku wada ogaya in warqadii la gudbiyo oo baarlamaanka hortiisa aan iskugu iman doono, taasoon cudud military ku muujin doono qadiyadda ayada Somaliland sidii aan uga iibin lahayn dowladda Sweden. Maalinta 22-ka bisha halkan Rinkeby Furuhusedka, sidii aan horeba u sheegnay u shaacinay, waxaa ka dhici doonta taariikhii Somaliland maalintii lagaga waramayay ee dhalinyarta la barayay wadankoodu wuxuu yahay. Isla xafladii baa iyadana ka dambeyn doonta 27-ka bisha. Inta ka horeysa dee waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la Mustafa Cabdi Ismaaciil, waxaana ku jiraa guddiga dalladda Somaliland, Somaliland National Association. Waxa aan runtii jecelahay rigis ahaan ama dallad ahaan inaan halkan ka sheego in ay dhowaan qabsoomi doonto 18 May, oo taasoo loo qorsheeyey in barnaamijyo badan halkan laga sameeyo. Barnaamijkaasoo noqon doono runtii isugu jiri doono mudaharaad iyo barnaamijyo kale ah. Runtii waxaan filayaa in dadkii ugu horreeyey arrintaas ay wax ka sheegeen, runtii ku celcelin maayo. Muhiimadda keliya aan doonay inaan sheego waxa weeye in maalintaas runtii mujtamaca reer Sweden, weliba reer Stockholm gaar ahaan, in maalintaas ay u diyaar garoobaan. Maalintana inagoo isku mid ah runtii inaanu ka qayb qaadano mudaharaadkaas kaasoo ka dhici doona baarlamaanka hortiisa. Isla markaana waxaan xasuusinayaa in maalintaa ay dadku ay soo qaataan calaamado lagu garto, oo runtii calaamadahaasoo runtii muujin doona ciddanu nahay iyo meeshanu ka soconno. Waxaan kaloo doonayaa xasuusin inaynu maalintaas oo meel walba isaga nimaadno, qof walba dee qofku yaqaan inuu gaadhsiiyo maalinta aynu noqoto maalin aynu ku wada mideysannahay. Waa maalinta keliya aynu haysanno, waa maalin qura. Marka runtii maalintaas waa inaan shucuurteenna aynu runta meesha aynu ka muujino.
Safiirka Somaliland u jooga waddanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo bal aan weydiiyo sideebuu markaa barnaamijku guud ahaanba u dhacaya, sacdat safiir.
Waa mahadsantahay Dalmar. Waxaan horta doonayaa inaan dhammaan Somalilandka joogay Sweden, qof kastoo awooda inuu maalintaa isugu yimaado Stockholm. Waxaa la isugu imanayaa Mynttorget, waxaa la isugu imanayaa 1da, 2da duhurnimo. Waxaa xiliyadii baan marba isla eegaynin in gelinka hore la imanayo 12-ka iyo in la imanayo 2da, laakiin runtii waxa weeye muhiimaddu inaynu joognaba Stockholm 12-ka si maalinta inoogu hagaagto. Waqtigii lais ururinayay, laisu imanayay, lais baraarujinayay waa in 12-ka la yimaadaa. Programkuna wuxuu inoo bilaamayaa 2da duhurnimo. Waxaynu doonaynaa inay dowladda Swedishka tusno dad waddanka jooga, cuduudeena inaynu maalintaas u geyno. Waxaan ku faraxsanahay inta halkan maanta ila fadhida inay nagala soo shaqeeyeen hawshan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa salaan idinka gaadhsiinayaa guddoomiyaha ictiraaf raadinta Maxamed Yuusuf Badda, oo isaguna runtii maanta shaqa daraadeed aan u iman karaynin, oo hawshan xil weyn iyo hawl weyn kasoo galay. Arrinkaasaan sheegnay, waxaynu gudbinaynaa saxiixyo waddanka o dhan laga ururiyay sidii dowladdeenu ku dhawaaqda. Waa tii tiri milyan saxiix waa inaynu helnaa. Waxaan rajeynaya intaana loo soo gudbiyo saxiixyadaan aynu dowladda Swedishka u gudbino iyo qoraalba. Marka farxad bay noo tahay, fadlan nagala soo qayb gala oo aynu xoojiya. Waxaan anigoo metelaya guddida halkan la fadhida oo magacooda ku wada hadlaya salaan qaaliya oo xusid mudan u diraynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad iyo marwada labaadba, qaranka Somaliland dhammaan dadka matalaya oo dhan, guddoomiyaha baarlamanka iyo ciidanka qaranka, shacabka Somaliland meel walbaad joogtaan, waxaan leenahay hambalyo ku iida 25-kaas sano xorriyaddaynu gaadhnay iyo horumarkaynu gaadhnay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa intaa iyo in ka badan inaynu helno iyo ictiraafkaynu daanana wuu inoo mudano insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii khaaska ahaa ee aan kasoo diyaarinay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May oo isugu yimi kulan ballaadhan oo ka dhacay magaalada Stockholm. Haddaba sidaad maqlayseen, waxaa dhici doona banaanbax aada u ballaadhan oo ay shacabku isugu iman doonaan, sidoo kale xuska 18-ka May oo si ballaadhan uga qabsoomi doona waddankan Sweden. Waa Dalmar iyo Maxamed Iidaan, telefishinka qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.
Come